Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Napoli, Carlo Ancelotti, oo isagu soo gaaray magaalada Liverpool si wadahadal uu la furo kooxda kubadda cagta Everton. Leonardo oo isagu ka dalbaday warbaahinta in Tuchel aysan kala hadal arrin ku saabsan suuqa kaliibsiga. Xaaladda Neymar ayuu isaguna ka hadlay. Messi oo isagu abaalmarin kale la siiyey, iyo weliba Mourinho wuxuu facaysanayaa nin isagu markii ciyaaryahan uu isagu ka fadhiisanayay oo waagii ciyaaryahanimadiisii markii uu kasii gaboobayay, nin markaasi kubadda cagtu waqtigaasi aanba shaqo ku lahayno ifkaba markaa yimid ee dhashay ayuu haatan la dagaali doonaa, u Champions League kula tartami doonaa tababaraha Leipzig. Kloppna wuxuu isagu dib u xasuustay garoonka Wanda Metropolitano, xusuustii cajiibka ahayd ee uu ku lahaa, iyo weliba ninka haatan caawiyaha waa Pep Guardiola oo qarka u saaran nadiga kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo si rasmiya loogu dhiibo goormaa la iclaaminaya heshiiska. Sidoo kale agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Begiristain, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xifaaltanka kala dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Van de Beekna waxa uu seegay tababarkii, iyo weliba warar kale oo aad ku maqli doontaan xubinteena. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Haddii aad ka cusub tahay channelka, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda birta Virgil van Dijk, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, in tababarkii maanta uu isagu seegay maanta uu Isniina, islamarkaana ninkan haatan kooxdiisa waxay ku sugan tahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxay u diyaar garoobayaan kooxda Monterrey ee wadankaasi Mexico in semifinalka koobka naadiyada dunida ama mondiyaalka dunida in Arbacada ay la ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa jarada Daily Mail waxay ka qortay warbixin iyaduna tilmaamaysa xidigan aan lagu arkin tababarka. Sidoo kale waxaa laga waayay xidiga Wijnaldum oo isaguna tababarkii maanta aan soo xaadirin. Lama cadayn sababta ka dambeysa in Van Dijk isagu seego tababarka, laakiin waxaa laga baqayaa inay dhaawac tahay, iyadoo sidoo kale aan la cadaynin mushkilada dhabta ah ee ku qasabtay ninkan inuu tababarka iman kari waayo amaba kasoo muuqan waayo. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa laacibka isagu Salzburg u ciyaara Haaland, ninka dacda yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United doondoonaysa, in suurtagal ay tahay bisha January xidigan inay hesho. Wararka Ingiriiska ugu dambeeya ka imanaya waxay ku waramayaan ninkan inuu u dhow yahay kooxdaasi amaba kooxda kale ee Borussia Dortmund, labaduna sheekada la kala ogaan doono. Jirada Daily Star ee wadanka Ingiriiska waxay ku waramaysaa Manchester United haatan in iyadu ay dooneyso in ay qaadato, islamarkaana xidigan bisha January bay la wareegaan. Jirada ayaa intaa ku daraysa in Solskjaer iyo weliba madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Manchester United Ed Wood ay la kulmeen wakiilka laacibka, waxaana ay kala hadleen wax badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Ma cadda sheekada, islamarkaana haddii uu ogolaanayo xidigii haddii kale, iyadoona bisha January la kala ogaan doono. Nadiga kubadda cagta Manchester City agaasimaheedaha Begiristain ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inuu ka hadlay kulanka koobkii UEFA Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid, kulanka camaliqada Spain in iyagu ay kula dagaali doonaan, islamarkaana wareega 16-ka kulan xiiso badan oo final oo kale ah ayaa la daawan doonaa. Ninkan haatan Pep Guardiola hore ugula soo shaqeeyay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan jooga, balse waqtigiisii Barcelona ayuu joogi jiray halkaasoo wuxuu isagu dib u xasuusanayaa booqashadiisii garoonka Santiago Bernabeu, ciyaartii halkaasi isagu ku lahaa. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kulanka Real Madrid inuu yahay mid adag, islamarkaana dagaalkan ayuu sheegay inuu ahaan doono mid dib u xasuusanayo booqashooyinkiisii hore, islamarkaana xiriir la leeyahay. Waxa uu si cad u sheegay kulankan in uu yahay mid weyn, islamarkaana ay la dagaalamayaan koox hore ugu soo guuleysatay koobkii UEFA Champions League 13 jeer, isagoo sidoo kale sheegay mar waliba in iyagu ay doonayaan in ay ka adkaadaan kooxdan. Sidoo kale wuxuu sheegay in fursad ay u haystaan marka ay ku ciyaarayaan garoonkooda Itixaad lugta labaad, balse wuxuu sheegay ahmiyadda in garoonka ay kusoo bandhigaan wax waliba, isagoo sheegay in ku ciyaarista garoonka Itixaad mar waliba faa'iido dheeraad ay siinayso weliba lugta labaad. Wararka ka imanaya wadanka Britain waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal inay diyaar u tahay inay iclaamiso heshiiska Mikel Arteta, kaasoo Noqonaya tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la arkay ninkan oo isagu ka labalabeynayay, islamarkaana ninkan ayaa doonayay shaqadaas inuu qabto, balse wuxuu ka dalbaday waqti in la siiyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in adiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo go-aan ay ku qaadatay, islamarkaana Ljungberg ay shaqada ka diri doonto oo iclaamin doonto ninka haatan caawiya waa Pep Guardiola ee Mikel Arteta. Arsenal ayaa doonaysa ninkan in wax badan iyadu uu la sameeyo, islamarkaana waxay ka rajeynaysaa, maadaama uu arday u ahaa macalin Pep Guardiola, islamarkaana ninkan uu caawin jiray, in wixii isagu uu hayay Pep uu soo dhaxlo. Metro wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in Arsenal haatan ay rajeynayso in 48-ka saac ee lasoo socda haatan si rasmi lagu dhawaaqi doono heshiiskiisu, iyadoona nadiga kubadda cagta Manchester City doonaysa in ninkan ay kasoo xadlo, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Arsenal uu qabto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Kloppna waxa uu isagu ka hadlay waxa uu ka filayo ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid koobkii UEFA Champions League la ciyaari doonaan oo wareega 16-ka. Isku aadkii maanta ayaan ciyaartaasi kamid ahayd kulamadii kasoo baxay. Ciyaar xiiso badan ayay ku booqan doonaan garoonka Wanda Metropolitano, balse xusuus gaar ay u leedahay ayuu ka hadlay garoonkaas, isagoo sheegay ciyaartaasi inay cajiibtahay, islamarkaana isku aadku ahaa mid si weyn iyadu loo daneynayay. Wuxuu ka hadlay ciyaarta in iyadu ay la ciyaari doonaan mid kamid a magaalada Madrid kooxaha ka dhisan, isagoona markii hore uu sheegay inuu rumaysnaa. Wuxuu yidhi: "Xusuuso cajiib ah ayaan garoonkaasi, gaar ahaan magaalada Madrid, ku leenahay," ayuu leeyahay. "Aad baan ugu faraxsanaa halkaasi," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Madrid tegitaankeeda halkaasi ay xusuus gaara u leedahay, isagoo sheegay ciyaartu inay noqon doonto mid adag. 5-4 dhammaad ayaa laga arki doonaa isku adkii la sameeyey, ayuu yidhi, kulamadii kasoo baxay garoonka Wanda Metropolitano. Ayuu sheegay habeen qurux badan inuu ku qaatay, islamarkaana mid kamid a habeenadii noloshiisa ugu quruxda badnaa garoonkaasi u ahaa, isagoo sheegay in garoonkaasi wax waliba ay ku sameyn doonaan, ay ku dadaali doonaan qolka labiska. Wuxuu sheegay qolka labiska in calaamado badan oo Liverpool ah ay iyadu ku qornaayeen, laakiin wuxuu rumaysanahay, ayuu yidhi, in taasi ay soo gabagabeeyeen. Kadib markii isku aadka lasoo gabagabeeyey, waxaa la hadal hayaa dhacdadii cajiibka ahayd ee laga qoray, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa noqday waqtigii isagu ninka Mourinho haatan uu kaga hortagi doono koobkii UEFA Champions League. Ifkaba ma joogin ayaa lagu leeyahay ninka da-da yar ee kooxda kubadda cagta Leipzig haatan wata. Waqtigii Mourinho isagoo kubadda cagta uu ka fariisanayay, islamarkaana uu bilaabayay uuna doonayay inuu tababaro noqdo, waqtiga cagta wadada saarayay, waqtigaasi ifkaba muusan imaan ayaa lagu leeyahay ninka Leipzig haatan layliya, Nagelsmann ninka la yidhaahdo. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa la sheegay xidigan inuu yahay mid da-yar, islamarkaana 32 jira, waxaana isagu muddo dheer uu ahaa mid soo maamuli jiray kooxa dhowr wadanka Jarmalka oo ay kamid tahay kooxda Hoffenheim. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa la sheegaya bandhig cajiib inuu la sameynayo haatan. Wararka waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda ayaa isbabarig lagu sameeyey warbaahinta dalkaasi England waxay ku waramaysaa in ninkan uu isagu yahay mid cajiib ah, islamarkaana isagoo da-yar uu ku guuleystay inuu muujiyo afkaartiisa, islamarkaana kubadda cagta Yurub si weyn uu uga dhex muuqdo. Leipzig ayuu kusoo saaray kaalinta koowaad, islamarkaana waxaa leeyahay ninkan iyadu xogtana waxay ku waramaysaa 1987-dii inay ahayd markii uu isagu dhashay Nagelsmann. Waqtigaasina wuxuu ka fariisanayay Mourinho ciyaaraha kubadda cagta, waxaana markaa uu ku fakarayay in uu tababaro noqdo. Marka ninkaa ayuu wajihi doonaayo kubadda cagtu marka waa cajiib. Lionel Andres Messi ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta goolalyaha ugu fiican horyaalka wadankaasi iyadoo Spain ee Pichichi, iyadoona la tilmaamayo kubadda cagta ee Barcelona xidigan bandhig cajiib inuu la sameeyo, 36 gool ayuu isagu dhaliyay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya abaalmarintan in isagu sidoo kale xidigo dhowr oo la tartamaya uu ka qaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda ayaa xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid cajiiba, islamarkaana xilciyaareedkiisu goolashiisu laga yaabay. Sidoo kale kabtankan ayaa waxaa la leeyahay xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu quruxda badnaa marka laga hadlayo shakhsi ahaantiisa. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Leonardo waxa uu isagu ka hadlaya sida ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain mustawa ay soo bandhigayso iyo weliba Neymar da Silva. Wuxuu isagu sheegay in farxad weyn u tahay Neymar iyo weliba guud ahaan kulamadii ugu dambeeyay uu ciyaaray, ninkana dadaal dheeraad uu ku bixinayo sidii nidaamka kooxda u raaci lahaa, islamarkaana wax waliban u samayn lahaa. "Waxaan rumaysanahay Neymar," ayuu yidhi, in dadaal dheeraad uu ku bixinayo sidii awoodiisa jiraaneed uu wanaajin lahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay mar waliba inuu ismuujinayo oo wax waliba u sameynayo sidii tayadiisa cajiibka leed usoo ceshan lahaa nidaamka.
Paris Saint-Germain ayaa ku qasbaya qof kasta in bandhigiisa cajiibka uu soo ceshtay, ayuu yidhi. Maad eegtay Mbappe, Icardi, Cavani iyo Sarabia, lagu daray Di Maria, ayuu yidhi. Haatan marka laga hadlayo xidigaha jooga qeybta dambe ee nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, wax badan ay isku dayayaan. Neymar sidoo kale weli waxa uu yahay shaqo adag mid qabanaya, ayuu yidhi. Weli Neymarkii la yaqiina ayuuna kusoo noqonaya. Waxaan idinka dalbanayaa inaan suuqa kala iibsiga aadan kala hadal Thomas Tuchel kaliya. Waxaa weydiiya, ayuu yidhi, taatika ahaaneed iyo weliba xaaladdu siday noqon doonto iyo wax ku saabsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain marka laga hadlayo tayadeeda. Carlo Ancelotti, tababarihii kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa leeyahay wuxuu gaaray magaalada Liverpool ee wadankaas England, waxaana wadahadal uu kula jiraa kooxda gobolkaasi ka dhisan ama magaaladaasi nadiga kubadda cagta ee Everton, waxaana ay kala dhisan tahay magaaladaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Duncan Ferguson oo isagu ah tababaraha kumeel gaarka islamarkaana 10 cisho ku dhawaad leelinaya nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kulankii derby Merseyside sabab u noqotay in laga ceyriyo kooxdaasi Marco Silva, waxaana Sky News iyadoo ay ku waramaysaa in Ancelotti haatan uu gaaray magaalada Merseyside, islamarkaana kooxdaas wadahadal ayuu kula jiraa Everton, iyadoona si rasmi u iclaamin doonta inuu isagu qabto. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu qaban doono Ancelotti. Warar kala duwanna waxay tilmaamayaan Arsenal inuu qaban doono, balse sheekadu waxaa leeyahay haatan way isku dhammaan doontaa. Ninkana waxa uu tegi doonaa magaalada Liverpool oo Everton ayuu dhisi doonaa. Warkeenii xubinta labaad, xubinta labaad warkeena waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.